Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilhaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo gaadiid dagaal ku wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qorshaha loo adeegsanayo oo la shaaciyey. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo Muqdisho ku qabtay sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo gaaray go-aan la xidhiidha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta YouTube janalka aad naga daawanaysaan ee Libaaxyada Geeska, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada haddii jeer sida joogtadana halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Markan u diyaargaroowa daawashada qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed uu aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan aboon saaxiib yaal, daawadayaal, soo laabasho waxaanaynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Dowladda Turkiga ayaa gaadiid dagaal ku wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona la shaaciyey qorshaha loo adeegsan doono gaadiidkan dagaal. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga kala wareegtay gaadiid nooca dagaalka ah oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada xoogga dalka ah ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Gaadiidkan ayaa waxaa si gaar ah loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaa lagu wareejiyey gaadiidkan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda difaaca ee Soomaaliya oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo ku wareejiyey xubno ka tirsan safaaradda dowladda Turkiga ee Soomaaliya oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan Turkisom. Xubnaha ka socday wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka ayaa dowladda Turkiga uga mahadceliyey gaadiidkan, iyadoo uu aysan ahayn markii ugu horeysay oo dowladda Turkiga ay gaadiid nooca dagaalka ay ku wareejiso dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo dhowr jeer hore sidan oo kale ugu wareejisay. Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya ka caawiya dhinacyo dhowr ah oo ay ugu horeyso dhismaha ciidamada, waxaana saldhigga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Caawinaada Turkiga ayaa qeyb weyn ka ciyaarta dadaalada ay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka ay ku tayeenayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dagaal adag kula jira ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u ballan qaaday inuu siin doono gaadiid iyo sidoo kale diyaarado nooca qumaatiga u kaca oo ay isticmaali doonaan ciidamada Gorgor oo loogu talagalay inay ku howlgalaan. Turkiga waa saaxiibka iyo walaalka dhow ee Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ay Turkiga ku xusuustaan islamarkaana ay ku garab istaageen in ciidamada qarankeena Soomaaliya ay dib usoo laabato awoodooda, iyadoo cududooda soo bandhigay argagax iyo cabsi xooganna ku abuurtay dowladaha deriska oo ay ugu horeyso dowladda Kenya oo dhowr jeer hore isku dayo ay ku dooneysay inay si toosa faragelin ay ugu yeeshaan siyaasadda Soomaaliya ay ka hortageen ayna ku hungoobeen damacooda. NISA ayaa shaacisay xogta laba sarkaal oo lagu qabtay howlgal ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo xalay ciidamada nabad sugidii sirdoonka qaranka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Duufaan, ay ka sameeyeen degmada Dharkeenley iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho.
Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxa ay ciidamadu kusoo qabteen laba sarkaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska nabad sugidda qaranka. Sidoo kale NISA ayaa shaacisay in labadan sarkaal ee lasoo qabtay uu mid ka mid ah ka tirsan yahay amniyaadka iyo halka midka kalena uu u qaabilsan yahay aasidda miinooyinka. NISA ayaa sidoo kale sheegtay in muddo lagu raadjoogay saraakiishan oo xogtooda la hayay, waxa ayna u mahadceliyeen shacabka deegaanadan oo la shaqeeyay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Qoraalka kasoo baxay nabad sugidda qaranka ayaa lagu yidhi: waxaan bogaadin mudan shacabka Soomaaliyeed oo si wanaagsan sirdoonka ula shaqeeyay, xogta saraakiishan la wadaagay laamaha sirdoonka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmahan xoojisay howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee ka soconaya magaalada Muqdisho oo muddooyinkan dambe ay ka dhacayeen falal liddi kuwa ammaanka. Si kastaba, Muqdisho ayaa dhowaan martigelin doonta doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka iyo midda madaxweynaha oo la sugayo, maadaama la galay tartan adag oo la xiriira dhinaca doorashada Soomaaliya. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta gaaray go-aan la xiriira magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku meelmariyey qaraar dhammaystirka habraaca degmanimo ee Guriceel oo ay horey ay u meelmariyeen golaha wasiirada shirkii lagu qabtay magaalada Guriceel bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa maanta horgeysay baarlamaanka qaraarkan oo warbixintiisa lagu caddeeyey in Guriceel ay buuxisay dhammaan shuruudihii loogu talagalay inay noqoto degmo buuxda. 68 mudane oo fadhigan soo xaadiray ayaa dhammaantooda cod gacantaaga ah ku meelmariyey qaraarkan Guriceel looga dhigay degmo, dhammaan xuquuqdii ay lahayd degmonimadana, sidoo kale mashaariicda horumarineed iyo mid golo deegaan si rasmi ah ay halkaas uga hirgeli doonto. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug oo badi deegaanadan ay doorashadooda ay tahay ayaa degmada Guriceel waxa ay sheegeen in degmo ahaan loo ansixiyo ay si weyn usoo dhaweeyeen. Guriceel waxaa dhowaan ka dhacay dagaal socday ku dhowaad 5 maalin oo xiriir ah, kaas oo u dhexeeyey maamulka oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca oo bartamihii bishii Setembar galay magaaladaasi. Guriceel waxaa lagu tilmaamaa degmada ugu bulshada badan ee Galmudug, waxaana ka jira dhaqdhaqaaqi ganacsi oo xoog leh, inkastoo bishii lasoo dhaafay ay gashay xaalad dagaal, waxayna hadda u muuqataa inay si tartiib tartiib ah ay caadi ugu soo laabanayso labadii toddobaad ee ugu dambeysay xaaladda degmadaasi Guriceel. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska aad ka daawaneyseenna waa inaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Inta aynu dib u kulmi doonno, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.